Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanta fayla fiirsadayaal, waxaa ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed oo saseenku ku stuudiyo beledka Baydhabo. Qodobada warka seenka haynon waliba ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhanka hambaliyay maalinta sanad guurada ee 1da Luulyo. Soomaalida ka nool caasimada Turkiga ee Ankara ayaa un dabaaldegay maalinta sanad guurada ee 1da Luulyo. Madaxweynaha Mareykanka oo Soomaalida anka hambaliyay maalinta xorriyadda. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaamiyay oo geeka dareen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wasaaradda haweenka ee maamulka Jubbaland oo ay xaraga ku jartay xarun londhisi haweenka degmada Garbaharey ee gobolkaasi. Dugsiyada walbarashada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo oo xiliyadan lagu dareemahaya inay ku jarta horumaro dhanka walbarashada ee. Akhbaaraadka banaankana waliba ku mid ahaa dibadbaxyo laha ku horjeeda qorshaha madaxweynaha ee Mareykanka. Intaas waliba hayana qodobada warkanka doorkaran, haddana ha ka dhawaadaa warkii oo faahfaahsan.